Sharafta leh dhammaan waa idin salaamayaa. Haddaan u guda galo, anigu waxaan aragti ka qabaa afar qodob oo kale ah: qodobka 13aad, qaab dhismeedka hay'adda; qodobka 15aad, magacaabista agaasimaha guud; iyo qodobka 16aad, xilka iyo awoodaha agaasimaha guud; iyo qodobka 20aad oo ah waajibaadka u qaybsanayaasha. Haddaan qodobka koowaad ka hormaro, qaab dhismeedka hay'adda, farqada toddobaad waxaa ku jirto wax la dhahayo u qaabilsane. Waxaan rabaa inay guddiga meeshaas si fiican u fiiriyaan. Waxaa ku jirto wax la dhahayo u qaabilsane, qodobka 13aad farqadiisa toddobaad. Waxaan rabaa meeshaas, maadaama hay'addu la sheegay amni iyo rayid bay iskugu jirto, shaqada la qabanayona ee shaqa service dadka loo qabanayo ay tahay, ayaduna ay wasaarad hoos tagto, wasaaradda amniga ay hay'adda hoos tagto, meeshaas terminologygaas kuma haboono in laga dhigo saraakiisha safaaradaha, saraakiil ee u idmato safaaradaha oo ay proposalka meesha uu ka imaanayona wasaaradda amniga ay tahay oo ayada toos aysan u marin. Si dee dalku waxaa arrimaha dibadda dhan mas'uulka ah wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobkaas waxaa rabaa in sidaas loo bedelo. Qodobka ku xigo oo aan rabo inaan aad hoosta uga xariiqo waa qodobka 15aad oo magacaabidda agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisa ah. Farqada labaad meeshaan ma qabato. Hay'addan waa hay'ad siyaasadeed, waxa la magacaabayana agaasimaheeda waay. Agaasimihii la magacaabay in ku-xigeenadiisa uu magacaabo oo soo jeediyey wasiirka magacaabo, meeshaas waxaa ka imaanaysa horta awood qaybsiga dalkana waa wareera. Nin la magacaabay nimanka ku xiga ku-xigeenadiisaana asaga inuu inta propose gareeyo, maalinka horebana ka qaado, maalinka horebana keeno, ayaga nafteedu power sharingka iyo ku-tagrifalka ayaa meeshaas ay wax u dhimaysaa. Meeshaas in qodobkaas laga saaro oo qodobka number 1 lagu ekeeyo, la dhaho agaasimaha guud ee hay'adda waxaa soo jeedinaya wasiirka, oo loola jeedo wasiirka arrimaha amniga iyo ku-xigeenadiisa. Kadib golaha wasiirada ansixinayo, faafinta rasmiga madaxweynaha kusoo saaraa. Arrintaas qodobkaas in meesha laga saaro. Qodobka saddexaad oo kan 16aad ah waxaa ku jira marka wuxuu daba socdaa qodobkii ahaa u qaybsanayaasha. Farqada toddobaad magacaabista iyo awoodaha la siiyey waxaa ku jiro agaasimaha guud inuu u qaybsanayaasha magacaabo. Meesha u qaybsanayaasha horta saraakiisha safaaradaha lagu bedelo, waxaana uu soo jeedinaya waxaa magacaabaya wasiirka arrimaha gudaha, kadibna wasaaradda arrimaha dibadda la marinaa sida brotocoolka rasmiga oo ahaa. Qodobka ugu dambeeya oo ah waajibaadka u qaybsanaha, meeshaan marka u qaybsanaha in lagu bedelo saraakiisha iyo maxaa la dhahaa safaaradaha ayaan anigu qabaa, sababtoo ah sidoo kale waxaa laga yaabaa heshiisyo caalamiya wasaaradda arrimaha dibadda wixii brotocoolaha mas'uulka ah. Dhibaatana waa ka jirtaa arrinta safaaradaha, gaar ahaan immigrationka. Safaarado ayaan jooginaa jiro, maxaa la dhahaa, shaqeeyo Soomaali badan ay degan yihiin ama ay wax ku bartaan, ma joogo qof shaqada u qabanayo immigrationka ama baasaboorada. Waxaana jiro conflict ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo immigrationka. Hay'adda immigrationka horta hay'ad sideeda shaqo ahaanay u madax bannaan tahay, institution ay hoos tagtaa oo wasaaradda amniga la dhaho. Processkaas xataa ayadaa inta magacaabato toos u geyso wasaaradda arrimaha dibaddana. Good example waxaa safaaradda Bakistan, qof ardayda ugu badan ee Soomaalida meesha joogta u adeega ma jiro. Online lagu sameeya, baasaboorada ka dhaco, conflict jira darteed ayaa arrintaas. Marka meesha aan dhahayo u qaybsanaha in laga daayo oo saraakiisha la dhaho, arrintaas iyo inaad la fiiriyaan guddiga shuruucda iyo xeerarka. Comment kalaa qabaa jiray, laakiin sharcigan ma quseeyo.
Waxaa waaye serviceka ay hay'adda u hayso shacabka Soomaaliyeed, qiimaha baasaboorka lacagta lagu bixiyo aaduu u badan yahay. Waxaa arkaysaan waa warqadda dhalashada, sugnaanta TCAD-da, caafimaadka, wax fara badan oo qofka shacabka ah lacagaha ku badinayo. Qiimaha baasaboorkeena oo joogana qiimo aad qaali u ah. Waktiga ay ku qaataan shacabka Soomaaliyeed baasaboorka, maadaama service ay qabanayaan, serviceka dowladda ee u shacabka Soomaaliyeedna wax quick ah waay oo isla markiiba qofka inay ay gaarto. Ardayda Soomaaliyeed oo dhiban oo si dhiba wax ku bartay, laga yaabo inuu fursad waxbarasho dibadda helo, waa ku dhib. Marka qiimahaas waa ku dhib. Ma sheegaayey safaaradaha dibadda qiimaha ay ku bixiyaan, laakiin qiimaha gudaha ah, guddiga arrimaha gudaha oo hawsha noo qaabishan arrintaas ha kala fariistaan immigrationka iyo sidii loo fududeyn lahaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.